Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meesha meel kastood ku nool adduunka daafaheeda. Horta waad garan kartaan kolba anihunba hadal layga sugay inaan hadlo. Waadna ujeedaa inaan de maanta hadlay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan caafimaad qabaa. Waxaan joogaa magaalada Dubay, aniga walaalkii Subeer oo isaguna hadda iga duubaya kamarada. Hadalka yaan idin badanin. Maalintii dhaweetay ahayd Sabtida ayaan waxaan ku lahaa show magaalada Hargeysa, aniga iyo walaalkii DJ Subeer. Guest listigana waad aragtaa, magaca ku qornaa fanaaniinta heer Hargeysa ku qoray. Waxaa dhacday showgii inuu baaqday. Wuxuuna baaqday runtii ma ahayn duhurkii, ma ahayn maalin kadib, wuxuu baaqday the last one hour aniga la isoo dooni lahaa oo aan tegi lahaa showga. Already DJ Subeerna uu stagekii taagan yahay, shicibkiina intay qaar soo galeen qaarna iridda taagan yihiin ay soo galayeen, ayaa square meesha waxaa ka qabtay niman hubaysan oo ciidan ah oo xabado wata. Ayaa Subeer iyo dhalinyaradii kamarada haystay ee duubi lahaa showgii ayaa square laga qaaday oo xabadii lagu mataqaanaa lagu taagay, la yiri showgakani waa cancel, mana dhici doono. Wax yar kadib arrintii sidii bay dee ku dhacday inay baaqato. Markii la ogaadayna la yiri way aa showga u joojiseen, waxaa la yiri showga haddaad rabtaan idinku waad sii wadan kartaan, haddaad tahay adiga DJ Subeer ah iyo fanaaniinta meesha kugu qoran ay ka mid yihiin Xidigaha Geeska, cid kale iguma qornay, waad sii wadan kartaan, laakiin Nasteexo Indho hadday soo gasho xarig baan ugu dareynaa, iska daa show ay dhigteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qadartaas may dhicin. Waxaana idin sheegayaa, Hargeysa waa magaaladii fanku ka asaasmay, saa u wada garanaysaan. Inta fanaan Soomaali ku jirta ee qiimo leh ee mataqaanaa aynu wada dhegaysano waa baryey, kulli meeshay kasoo asaasmeen, abwaanin kasoo baxeen, history bay leedahay qadiim oo idinkaa ugu magac darayba hoygii fanka inay Hargeysa tahay. Alxamdulilah, anu waxaan rabaa inaa historigaas mid ka mid aan noqdo, laakiin runtii warqad ka timi xilli madaxtooyada uu soo qoray wasiirka diinta iyo awqaafta qaabilsan ayaa warqadaas kusoo daawacay inaanan show ka dhigi karin haddaan ahay shaqsiga Nasteexo ah. Sababtana iyada isagaa la weydiinayaa. Maxay idinla tahay idinka fankii Nasteexo? Markii la weydiiyey arrintii lasii waraystay, wuxuu yidhi Nasteexa fankeeda waxa weeye waa xaaraan, heesaha ay qaadaa xaaraana. Heesahayga hadday xaaraan yihiin, dee kolba heese xalaala miyay qaadaan fanaaniinta kale? Ma nashiida ay qaadaan? Maxay sameeyaan? We don't know, I don't know. Kolba idinkaa taasna ka jawaabaya. Tan labaad aan rabo inaan ku daro waxay tahay, shicibka heer Hargeysa ee habeenkii isu soo diyaariyey showgayga inay ka qayb qaataan, inta dhammaan fankayga xiisaysa, waxaa idin leeyahay waan ka xumahay habeenkii khasaaradii gabdhihii timihii soo hagaagsaday, soo labistay. Aniga laftarkayga timihii waa soo hagaagsaday. Waan ka xumahay habeenkii, wallahi si weyn ba u dagaalameen. Waan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Runtii marka waa idin soo sheeka dhaafay. Haddii calashaan maanta qaladka halka ka dhacay qayb dadkii ka ahaa la sheegana, fanaaniinta ka mid ahaa magaalada deganaa iyagu ku sugnaa, anna aan iyaga marti u ahaa. Waayo fanaanku meesha uu degan yahay marka loogu yimaado fanaanka kale waa inuu soo dhaweeyaa. Laakiin anigu fan lamaan kulmine, waxaan la kulmay fan dariiq kala maraya, sheeko kala wata baan la kulmay. Halkaas laygama sii harin. Markii la damcay habeenkii in aniga dadkii ii yimaadeen, wiilashii tviyadii iyo kameramaanyaashii damcay inay aniga waraystaan baa leeyahay hadday hadasho waa xarig, oo weliba meeshii la yiri waa xarig, hoteelkan deganaana square laga soo qabtay. Maalintii ku xigtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, tigid baa aniga ii go'naa. Mar walba waan kasoo baxaya waddanka. Tigidhkii ii go'naa maalintaa Norway kasoo baxayaan kusoo baxay shalay baa ii go'naa. Aeroboortka markaa isir ka soo baxnaa, meeshii ayaa laygu qabsaday oo haddayna ahayn weliba aan u mahad celinayo dhalinyarada ka shaqaysa aeroboortka oo badigood u badnaa dad fankayga taageera. Markay arkeen baasaboorkayga iyo xalay arrintii dhacday, cidna iyadoo igala hadlin baa qol lay geliyey. Waxaa lagu yidhaahday meeshaad ka timi waa xaggee? Meeshaan ka imaan Boosaasaan ka imi, aan soo maray. Marka dhalinyaradiiba ayaa fankayga taageertay oo mataqaanaa yiri Nasteexa la sii daayo. Saas darteed baanu kusoo baxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan salaamayaa dhammaantiin. Waan caafimaad qabaa. Anugu waan jeclahay shicibkayga meel walbay joogaan, waan taageersanahay. Waxaana anugu khalad saari maayo, amar alle ku dhacday waxani, ma fahantay? Waxaan leeyahay inta xanuunsan Allaha caafiyo.
Inta xanuunsan Allaha caafiyo bes baan leeyahay. Anugu caafimaad qaban. Dhammaantiina waxaa idinkaga tegay weligiin dadnimada iyo duntiinaba ogaada meesha ay cagtiina aad dhigaysaan, duntiinana weligii nadiif ha idiin ahaato. Intaasun baa idinkaga tegayaa, waana ka xumahay dhammaantiin intii habeenka ay soo diyaar garsa. Mar labaad idinka raaligelinayaa. Subeerna sidoo kale wuxuu idin leeyahay ka raali ahaada. Dhammaan fanaaniintii aniga aeroboortka igu soo dhaweysay uu ka mid yahay Saxardiid Beerof iyo dhammaan de intaan ilaawena qalbigan ku hayaa weli, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Thank you so much.